Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen Mustaqbal. Qodobadan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in dalka uu aaday xilli doorasho.
Xaqiiqatan shirkii wixii ka soo baxay iyo intaan fadhinayba gubaabaday nagu hayeen oo ahayd jooga intii aad ka gaartaan heshiis ummadda Soomaaliyeed dhibkay uga bixi karto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waa u mahad celinaya taageeradaas.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo sheegay in maamulkooda ay ka tashanayaan go'aankii ay ka qaadan lahaayeen qodobadii laga soo saaray shirka Dhuusamareebe 3. Taliska Africom oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka dulista hawada Soomaaliya oo sheegay in dhaqaalaha uu wax weyn iska bedelay kadib markii dowladda ay si rasmi ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya.
Dakhligii oon u madax bannaananay oo ku dhacdo khasnadda dhexe ee dowladda si toos ah ugu dhacdo oo aan qofna inoo soo marin, taasna waxyaabaha nagu soo kordhisay ayay ka mid tahay, iyo go'aanada masiiriga ah ee ku saabsan hawadeenna oo loo kale innaga aan qaadanayno oo.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo sheegtay in dhowr jeer ay hawada Soomaaliya ay ka celiyeen diyaarad sideeqaad. Waa dowladda Vietnam ayaa ugu baaqday beesha caalamka in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan fududeynta dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale iyo la tacaalidda baahiyaha bini'aadanimo. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah Manchester United oo ka hadashay xariga Henrikh Mkhitaryan.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ismaqal wanaagsan. Waa 21-ka bisha 8aad Agost 2020. Warka habeennimo waxaa idinla socodsiinaya Abshir Cabdulaahi Amiin. Qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan kusoo dhowaada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalkuu aaday xilli doorasho. Sidoo kale kulankii maanta ee xiritaanka shirka Dhuusamareeb 3 waxaa ka hadlay madaxda kale ee maamul goboleedyada ee ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb ka socday. Arrimaha Dhuusamareeb iyo gabagabeynta shirka Dhuusamareeb 3 waxaa warbixintan inooga diyaariyey Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Haddii aan dulmar ku sameeyo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah martigeliyaha shirkaas oo ka hadlay bilowgii khudbadaha madaxda, waxa uu dul istaagay munaasabadda intay u socotay xiriirkii kala duwanaa uu la sameeyey madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay in ay qeyb ka yihiin qodobada soo baxay ee shirka Dhuusamareeb 3 lasoo saaray, maadaama cadkooda ay u gooyeen madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu tala ahaan u soo jeediyey inay weli u furan tahay aragtida tala soo jeedinta qodobada heshiiska ee laga soo saaray shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu jaangooyey waxyaabo badan oo muhiim u ah dalka, sida nuuca doorashada.
Waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa wakti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa. Sidaan horeba u sheegnay.
Waxaana soo baxay oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo, oo runtii dhinac walba laga eegay oo aan dhinacna u xaglinayn, oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho wakhtigeedii ku dhacda u qalma. Waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray. Waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab la islahaa lama gaari karo.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, dhankiisa waa uu hadlay. Waxa uu yidhi: Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa ka hadlay heerka loo soo maray shirka bilowgii ilaa haatan oo ay soo saareen qodobo lafdhabar u tahay xaaladda dalka, gaaraan doorashada. Gunaanadkii waxa uu ku soo xiray hadalkiisa khudbaddii uu qaatay xaaladda kala guurka dalka marka uu haatan marxaladda dalka la marayo, isagoo sheegay in marka la gaaro waqti xileedka dowladda dhammaadkeeda in isjiidjiid iyo muran siyaasadeed uu dhaco, taasina waxa uu ku tilmaamay in ay dhibaato ku tahay mustaqbalkii aragtida Soomaaliya.
Geedi socodkan Dhuusamareeb ama broseska Dhuusamareeb waxaan bilownay iyadoo mugdi iyo shaki badanu ku godaaman yahay hanaanka doorashooyinka. Waxaan bilownay iyadoo dad badanu shaki ay ka qabaan dhicitaanka ay dhacdo doorasho. Waxaan bilownay iyadoo dad badanu aaminsan yihiin in dowladda ama maamul goboleedyadu si gaara ay wax u wadaan. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay maamul goboleedyada doorkooda iyo baarlamaanka doorkiisa. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay broseska la mari doono iyo habka looga shaqayn doono. Run ahaantii, saddexdii shir oo kanu ugu dambeeyo waxaan aruurinay macluumaad, waxaan magacawnay guddi, waxaan ka dalbannay inay noo soo gudbiyaan aragtidooda aqooneed oo hanaanka ugu roon ama ugu fiican doorashooyinka.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu ka jeediyey khudbad ugu hadlaya arrinta shirka. Madaxweyne Laftagareen waxa uu khudbadiisa inta badan diiradda ku saaray xiritaanka shirka Dhuusamareeb iyo qodobadii muhiimka ah ee warmurtiyeedka laga soo saaray. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey in la raadiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo aan sidaasi looga harin, maadaama door muhiima ay ku leeyihiin dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey ee shirka ka soo baxay.
Runtii waa sida hore loo sheegay, maalin taariikhi ah. Maanta waxaa gabagaba noo ah shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aada og tihiin wakhtigii uu soo bilowday oo ahaa 1 iyo 2, maantana aan saddex marayn. Haddii aan wax yar gadaal u noqdo, shirkii koowaad markii aan inta isugu imaanaynay oon Dhuusamareeb imaanaynay, wax badan oon jirin yaan u nimid oo ay kow ka tahay inaan kulan lagu kulmo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aysan ku meelin. Yaa waxaan suurtagelinay, Ilaahay waa suurtageliyey inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadaan Dhuusamareeb, isugu yimaadaan, kulmaan, kana hadlaan marxaladda dalka oo ku jiro iyo meelay wax marayaan iyo meesha hadda la joogo, maadaama uu waktigii hay'adihii dastuuriga ah uu gabagabo yahay, meesha laga aadi lahaa. Shirkii asaga ahaa si guul ah oo isfahama oo isu tanaasul ah oo isqancin ah oo soomaalinimo ku jirtuu ku dhammaaday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhankiisa ka hadlay shirka magaalada Dhuusamareeb, maadaama uusan qayb ka ahayn shirarkii Dhuusamareeb 2 iyo 1. Kii koowaad waxa u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, halka shirka labaad ay ku biireen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii codka kalsoonida ka waayey golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qodobada heshiiska lagu gaaray ma ahan wax dhinac u xaglinaya, balse Waa tanaasul siyaasadeed oo labada dhinac ka yimid, dowladda iyo dowlad goboleedyada. Lagama tegin madaxdii aan ka qaybgelin shirka oo taladooda waxaa u qaaday madaxda kale ee maamul goboleedyada, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ku bogaadiyey shacabka iyo siyaasiyiinta Galmudug oo uu sheegay in biseel siyaasadeed ay muujiyeen ka midho dhalinta shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 oo heerar kala duwan loo soo maray bilowgiisa ilaa hadda lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbadda xiritaanka qaatay waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee shirka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu khudbadiisa inta badan uga hadlay heerarkii kala duwanaa ee loo soo maray shirka, isagoo kusoo bandhigay isjiidjiidka siyaasadeed ee muddada 7da cishaha ka socday magaalada Dhuusamareeb.
Xaqiiqatan shirkii wixii ka soo baxay iyo intaan fadhinayba gubaabaday nagu hayeen oo ahayd jooga intii aad ka gaartaan heshiis ummadda Soomaaliyeed dhibkay uga bixi karto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waa u mahad celinaya taageeradaas. Waxaa runtii farxad noo ah, sharaf weyne noo ah inaan maanta kusoo gabagabaynayno shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aan u fadhinay muddo 7 casho ah. Sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen, aan u soo jeednay saacado aad aad iyo aad u fara badan oo aan ku lafa rognay oo aan runtii meel walba ka fiirinay, aan isku diidnay wax alla wixii aan isku oggolaan karnana aan isku oggolaanay. Runtii waxay ahayd wax sahlan ma ahayn. Waxaan isu jirnay dhulka iyo cirka. Xaqiiqatan iyagu waxay taagnaayeen inay wax soo xulaan oo weliba nambarkii 51-da ahaa oo 2016 inay hoos uga dhacaan ay gaarsiiyaan 21 iyo wax ka hooseeya. Qaarkoodna ay yidhaahdeen maxaan madaxweyneha u ahay haddaan dadka soo xuleynba, oo weliba qaar ka sii dareen oo yidhaahdeen oo maan iskaga taga meesha haddii aanan waxba soo xulayn, dadka meelaha taagtaagan kulligood waa hore iga tegi lahaayeen, marka maxay iigu imaanayaanba haddaanan soo xulaynin? Anigana hadda meeshaan jooga waa la ogaa. Xaqiiqatan Ilaahay waana tusay wixii xal aan u arkayn inay ahayd. Waxaan rabaa inaan dib u baxo oo aan idiin sheegay meeshay wax ka bilowdeen. Waa la socotaan inuu jiray sharci oo baarlamaanku uu ansixiyey oo laisku raacay oo muddo soo socday.
Dhanka kale haddaan eegno, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in maamulkooda ay ka tashanayaan go-aankii ay ka qaadan lahaayeen qodobadii laga soo saaray shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ay fikir ay u baahan tahay wixii ka soo baxay Dhuusamareeb in laga qaato go-aan. Zamzam Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo doqa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay go-aan ka gaareen nooca ay noqonayso doorashada dalka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusumareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana haatan magaalada Dhuusumareeb ka soconaya kulan lagu soo gabagabeynayo shirarkii ka socday magaalada Dhuusumareeb ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan ka qaybgelin wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusumareeb ayaa horey dhowr jeer ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan fulin heshiiskii uu la galay, sidoo kale xukuumaddiina xilkii laga qaaday. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan ku kalsoonaan karin qodobada ka soo baxay shirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Shiidaadan oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in warmurjiyeedka ay soo saareen madaxdii ku shirtay Dhuusumareeb uu si kadisa kusoo gaaray, ha yeeshee maamulka Jubbaland ay ka tashanayaan go-aanka ay ka qaadan lahaayeen. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa horey u diiday ka qaybgalka shirka Dhuusumareeb 3, iyagoo sheegay in dalka aysan lahayn xukuumad fulinaysa waxyaabaha ay ku heshiiyaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu baaqeen in ra-iisul wasaare uu soo magacaabo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la filayaa inay soo saaraan Go'aano la xiriira mowqifkooda ku aadan qodobada ay soo saareen madaxdii ku shirtay Dhuusumareeb ee ka qayb gashay shirka Dhuusumareeb 3, go'aankaas oo laba midkood noqonaya inay taageeraan amaba ay kasoo horjeestaan qodobada laga soo saaray shirka Dhuusumareeb 3.
Taliska Africom ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen waa duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Africom ayaa sheegay in howlgal weyn oo qorsheysan uu ahaa midkan ay ku dileen saraakiisha ay sheegeen. Bashiir Maxamuud Yuusuf mar kale.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka Maraykanka ku qaabilsan qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay Africom waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn diyaaradaha nooca duuli la-aanta ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya. Si gaar ah waxay duqeyntaasi ugu dhacday degmada Kuntuwaarey, gobolka Shabeellaha Hoose, oo 14-ka bishan Agosto 2020 ciidanka gaarka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kommandoska Danab, ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Weerarka ayaa dhacay Khamiistii oo ku beegneed 20-ka Agosto 2020. Taliska Africomna waxa uu shaaciyey inay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, halka ay burburiyeen gaari uu watay qofka la bartilmaameysaday. Africom ayaa xaqiijisay in aysan jirin waxyeelo dhimasho ama dhaawac oo soo gaartay dadka rayidka ah ee ka dhowaa goobta bartilmaameedka weerarka duqeynta ay ka geysteen. Taasina waxay ku ogaadeen baaris ay sameeyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Genaraal Joel Taylor, madaxa howlgalka Africom, waxa uu sheegay in ujeedka weerarka uu ahaa in laga hortago khatarta Al-Shabaab ee Maraykanka iyo saaxiibada gobolka sida dowladda federaalk iyo AMISOM. Fulinta howlgalkan waxa uu talisku sheegay inay gacan ka siisay dowladda federaalka xog iyo xuraansi kadib ay ku dhaqaaqeen fulinta weerarka duqeynta ah oo ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya, waxaana fuliyey diyaaradaha duuli la-aanta ee daroonka loo yaqaan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa marar kala duwan waxay soo saareen warbixino ku saabsan dad rayida oo waxyeelo ku noqday duqeynta Maraykanka ee garabka ka siinayso dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a kiisaskaas Maraykanka waa uu qirtay.
Waa maadsan tahay, Bashiir. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaalaha uu wax weyn iska bedelay kadib markii dowladda ay si rasmi ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in dhaqaaluhu uu wax badan iska bedelay kadib markii dowladda ay si rasmi ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dhaqaalo aada u badan ay ku qaadan jireen shaqada hawada Soomaaliya ajaaniib, balse hadda waxa uu sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax soo bartay ay ka shaqeeyaan.
Ugu horeysa hawadeena waxaa laga maamuli jiray wadan kale, sida la socota. Wax xorriyad ah oo aan u haysanay dakhliga naga soo gala hawadaasi iyo sida loo isticmaalo runtii ma jirin. Waana loo dictate garayn jiray, waana loo sheegi jiray waxa aan u baahannahay inaan u isticmaalno dakhliga meeshaasi naga soo gala. Go'aanada waana loo gaari jiray. Dadka ugu badan, mishaaraadka ugu badan iyo kharashaadka qaato oo dhan waxay ahaayeen dad ajnabi ah. Soomaalida oo xirfadlayaal ah, mararka qaarkoodna xirfadooda ay ka sarreysa dadka ajnabiga ah ee nala shaqeynayo, mishaaraadkooda aad ayuu u yaraa, maamulkana kuma aynan jirin. Alxamdulilah, maanta waxaan dhihi karnaa safetyga hawada oo aada isu bedelay, qalabka cusuban keensanay iyo tababarada kasakow, dhammaan shaqaalahoo dhan 100% inay Soomaali yihiin. Dadka khibradda leh ee la shaqayn jiray dadkii ajnabiga ahaa ee nala joogay ayaa hadda maanajaro ka ah iyo dhalinyaro Soomaali oo wax soo baratay. Dakhligii oon u madax bannaananay oo ku dhacdo khasnadda dhexe ee dowladda si toos ah ugu dhacdo oo aan qofna inoo soo marin, taasna waxyaabaha nagu soo kordhisay ayay ka mid tahay, iyo go'aanada masiiriga ah ee ku saabsan hawadeenna oo loo kale innaga aan qaadanayno oo maamulkeeda iyo wax kasta oo hawada ku saabsan runtii aan innaga qaadanayno.
3da sano iyo barka ee dowladda jirto ayuu sheegay inay ku guuleysteen xakameynta diyaaradihii sharci darada dalka kusoo geli jiray.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii 3 sano iyo bar kadib, ahmiyadda ay noo leedahay waa tii hadda maareeyaha uu sharxayay, inaan waddankeena ogaano wax kasta oo soo gelaya, ka baxaya, wax dusheena maraya iyo waxa ka soo degaya intaba. Haddana taas capabilitygeeda, awooddeedii baan leenahay, alxamdulilah. Dhalinyaro Soomaaliyeed wax ayaana ka shaqeysa, wax naga qarsoonna ma laha. Mishaaraadkii, maxaa la yidhahdaa, dakhligii oo sidoo kale aan ognahay wax na soo galay iyo wax naga baxo, markii hore aanan runtii aanan ogeyn. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa keenaya in ahmiyad gooni ah La siiyo khibraddan shaqaalaha leeyihiin dhinacan duulista hawada oo markii hore runtii aanan dadka aanan indhaha ku hayin, sababtoo ah meel indhaha looga hayo ma aynan joogin. Marka taas ayaa ahmiyaddaas keenaysa.
Kadib la wareegitaanka hawada Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay sheegtay in waxyaabo badan ay ku guuleysteen. Dhegeystayaal, warka Habeen Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Hay-adda dulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowr jeer ay hawada Soomaaliya ay ka celiyeen diyaarado jaadsiday. Maamulka dulista hawada ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ka jiro halkaasi, iyadoo shaqadii ay qaban jireen ajaaniibta ay qabtaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax soo bartay. Bashiir Maxamuud.
Mareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin waxa uu sheegay in marnaba Soomaaliya aysan soo geli karin diyaaradaha sida qaadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka mamnuucday in waa dalka ay keenaan qaadka. Waxaana dhanka kale uu sheegay in lala socdo dhaqdhaqaaqida diyaaradaha kusoo xadgudbaya hawada Soomaaliya, marar badan hawada laga celiyey diyaarado si sharci dara ah hawada usoo galay.
Horta diyuurad kasta oo wadanka Soomaaliya soo aadaysa, meeshii doonto dunida ha ka soo kacdo, haddii ay rabtaa ka soo kacdo Istanbul, markay kasoo kacayso intaasoo waddan ay soo karoosayso, 48 saacad, 72 saacadood ka hor ayaa horta xogteeda haynaa. Marka ay soo kacayso oo ay cagaha soo qaadayso, 2 saac ka hor ayaan helnaa waxa loo yaqaan flight plan. Diyuuradaas noocaasa ama cargo wadda oo noocaas wadda ayaa soo kacaysa, xilligaasay xuduudka Soomaaliya kusoo aadan tahay, xilligaasayna soo degaysaa. Intaa waxaa dheer, dowladda Soomaaliya dulqaadkeeda oo dhinaca jaadka ku saabsan waa zero. Dhammaan baylodyada oo garoomada Soomaaliya soo degtaana way ogyihiin. Hay-adda duulista sideedaba lama dhiil garayso dadka diyuuradahaas kale waxaas. Pilotka ayaan direct ula dhiil garaynaa. Isaga ayaa mas-uulka ah diyuuradaas waxa ay sido iyo inta ay flight ku jirto, isaga ayaa mas-uulka ah. Pilotkii isku daya inuu keeno jaad, sida hadda ka horba dhacday, wuxuu luminayaa laysankiisa. Meeshuu joogo adduunka ayuuna ku luminayaa. Ma aha inuu Soomaaliya keliya joogo. Diyuurada waxaa jira isku dayay inay intay jaad soo qaadaan meel airport gobola ka dejiyaan, coronavirus alaabtiis kusoo dhex qariyaan, wixii ka raaca waa loogaa. Hadda pilot isku dayi kara mana aaminsaniba Movcom inay ka bixi karto. Gateka oo Maxamed tilmaamayo waa Movcom oo UN ka dhexdiisa, AMISOM iyo booliiska Soomaaliya iyo UN-kii ayaa kulli isla wada jooga. UN kuna sumcaddooda aad bay u ilaaliyaan. Dhowr jeer ayaa report noocaasi noo yimid, annagoo u kurgelayna. Xitaa habeen diyuurad medical evacuation sameynaysa oo ka soo qaaday Jilib iyo agagaarkeeda ka soo qaaday, xitaa saqdhaxaan ugu tagna meesha, hay-ad duulista ugu tagtay, waa la jeegareeyay. Booliiska iyo hay'adda nabad sugidda qaranka kulli meeshaan ugu tagnay, waan baarnay. Ilaa hadda hal case oo la helay ma jirto. Haddana pilot ku dhiiran karaa maba jiraba.
Waxa uu ahaa maareeyaha duulista hawada Soomaaliya oo ka hadlayey horumarada ay sameeyeen. Dowladda Vietnam ayaa ugu baaqday beesha caalamka in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan fududeynta dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale iyo la tacaalidda baahiyaha bini'aadanimo. Madaxa ergada joogtada ee Vietnam ee Qaramada Midoobey oo ka hadlay fadhiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ee maalinimadii shalay looga hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn wuxuu ka tacsiyadeeyey dhibaatooyinka Soomaaliya ay la kulantay, gaar ahaan musiibooyinka badan ee anyaxa, daadadka iyo musiibada COVID-19. Ergeyga ayaa ka dhawaajiyey sida uu u taageersan yahay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso abaabulka doorashada, wuxuuna ugu yeeray dhammaan dhinacyada inay xoojiyaan wadahadalka iyo is-aaminaada, isagoo dhinaca kalena ku adkeeyey in lala yimaado midnimo iyo dib u heshiisiin qaran oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxa ergada joogtada ah ee Vietnam ee Qaramada Midoobey wuxuu cambaareeyey weerarada Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamada nabadgelyada, shaqaalaha iyo xafiiska UN-ka oo wacad ku maray gacansiinta dadka Soomaaliyeed. Ergeygu waxa uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay sii wadaan dadaalada looga hortagayo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhashay saameynta fatahaadaha, anyaxa iyo COVID-19, isagoo dhinaca kalena xaqiijiyay in Qaramada Midoobey ay gacan ka geysanayso xalka Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeennimo raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho waa inaga intaa. Ciddii warkeena uu seegay isagoo maqal, qoraal, sawiro wata waxa ay ka heli karaan qeybaha baraha bulshada Mustaqbal ee nabadgelyo.